Programka wadin macnaheedu waxaa weeye ciddii kala wada waa ka ciideynaynaa, waxba cuni mayaan. Meeshaan maamulada qaabka loo sameeyo, marka la sameynayo, dadka sida loo gubaabiyo, propaganda theoryda, waxaan dad waxaa jira bartay oo jaamacado oga soo baxay. Anigu Khaatumo markii la sameynaya dadka ka qayb qaatay baan ku jiray. Hadday noqoto on iyo suugaan iyo propaganda theory iyo olo olo iyo buunbuunis, dadkii ka qayb qaatay oo sida khatarta uga qayb qaatay ayadoon bilaaban Khaatuma, xaflad Khaatumaha qofkii ugu horreeyay soo dejiyey baana. Marka hadda Maakhir waxay u baahan tahay afar fanaan oo aan baqin oo aan cidna ka amar qaadan.
Oo golof sidooda kale.
Golof sidooda oo aan cidna ka baqin oo aan cidna ka amar qaadan bis bay u baahan tahay. Hadda anigu haddaan halkaa magacayga soo igama buufsanaa iyo sawirkayga. Haddaan intaan Maakhir ku buufiyo, calanka Maakhirna saa ugu xiro, hal heesoo Maakhirana qaado, waa buunbuunis, waa propaganda theory. Adigay si dadban kaaga dhadhacaysaa, laguna soo celceliyo, dheydka la xuso.
War aan ku siiya marka, ninka liya Omarow, waxaa tiri Maakhir dadkii maamulada buunbuunin jiray baan hawshii gacanta ku hayn, marka way kasoo horjeesanayaan dadka kale inay buunbuuniyaan, waa ka ciideynayaan.
Yes, ma rabaan.
In laga qadeeyo lama rabaa tiri inaad horta fiiri.
Ayagii qadaynayn, ma rabaan cid kale inay ka qadayso.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa qof wax haystaa wax lagu darsadaa. Horta Maakhir ayadii baa laba Warsangeli aan dhaho anu Maakhir waxa la yidhahda ma aqaan Warsangeli.
Hadda Dhulbahanta Khaatumaba waa Dhulbahanta ugu.
May, haddii dhegeysa, adiga opinionkaaga ka hadasha marta kaliga iida. Nimankan fiiri, guddoomiyihii baarlamaanka ay haystaan, sida Dhulbahantaba madaxweyne ku-xigeen u haystaan. Shacbikii Warsangeli labay u kala jabeen hoggaanka. Marka wiilal yar yar oo miidiyaha ka qayli inaadeer maamul ma dhisi karaan. Odayaal bay u baahan tahay, dhaqan, ciidan bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay. Mashiino cole baa maamul dhisi karaa? Ma dhisi karo.
Yiri Shiine Culey waa nin raga oo han leh oo in muddo ah social media ku jiray.
Warsangeligii baan aaminsanayn. Maalina wuxuu tegayaa Hargeysa, maalina wuxuu imaanayaa Dhahar.
Eeg, way aaminayaan markay arkaan adigoo miiran oo diidan oo waxaagayna isugu kaa aadisan yihiin, asagana hankiisa diidan, waa la aaminayaa. Ficil baa adduunkan ka jira. Markii la arko Khaalid Mulla oo Puntland u dhisan tahay, Darwiish Hawd iyo Kayse Qabyaaladiid oo ay Khaatuma u dhisan tahay, oo wiilashan yararkaa bahdilaya oo dhahaya waxa ma samaysan kartaan, markii la arko Warsangeli wuu taageerayaa, dhiigga ma ah.
In adeerow, in adeerkay baa tayaan waqti kaa dhumin. Horta haddaad maamul taageeraysid, aa rabtid maamul inaad soo dhisatid.
Aniga waqtiga ma lumay, shaqa tag baana.
Leelkasaha maamulkooda maaragta baana kaaga war waa leeyahay. No, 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 no.
Galdogob baa maamul noqonaya.
Haddaama waxaa noqonaysaa Dhahar baa maamul noqonaysaa.
Mideeda kale, Leelkasa xaggee maamulkiisa geenaya? Xaggaana waxaa ka xiga Galmudug, xaggaana Puntland, Galdogob keliyu haystaa, xaggee Xariirland? Waa un ha iska jirto.
Okay, kuwaana xaggee aadayaan? Dhankaana waxaa ka xiga Khaatumo, dhankaana Puntland baa ka xigta, dhankaana Somaliland.
Yiri, waa kuu tirinaya.
Saddex furmood baa kuwaan ku furan.
Waa kuu tirinaya. Dhahar, Baran, Ceergaabo, Ceelbo.
War horta Ceergaabo hawsha ka reeb.
Xingalool, Ceel Buh iyo Hadaaftimo, Xingalool. Haddaan Laas Qoray haddaan kuu tiriyo, weliba bad leh, weliba dekada leh, weliba sigaarka maarata la cabo, sigaarka la yidhahdo Soomaaliya la cabo, wiil Warsangeliya soo dejiya.
Shacabkuu sameeyaa, maamul ma noqon karaa.
Ha sameeya hadduu rabo. Fiiri, sigaarka la cabo oo madaxweynayaasha wadanka oo dhan, qofka subax walba markuu qofku soo kaco koob shaaha uu cabo, xabad sigaar hadduusan ku dhufan uusan miyir yeelanayn, wiil Warsangeliya soo dejiya.
Haddama waxaas masigaarba marka maamul lagu dhisaa?
Fiirda horta dahabka Dahabka buuraha laysku haysta ee Galgala iyo macdanta waddanka ku jirta Warsangeli bay hoos tagtaa.
iyo dhuxul. Inaad dhaqaala ma haystaan Warsangeli.
Qoray kalluunka inta la warshadeeyo, la gasacdeeyo, Warsangeli baa iskale.
Qaraxyada Warsangeli baa soo dejiyay qaraxyada.
Eeg, waxaa soo dejiyo wuxuu rabo, wuxuu leeyahay baan ku idhi deked Wuxuu leeyahay baan ku iri wax uu la soo dego oo caadi oo asaga ku sharciyeysan, sida sigaarka, sida dahabka, sida maydiga, sida waxyaabahan udugoo la dhoofiyo, dhuxushii dabka lama shidan kara maanta haddaan Warsangeli.
Inaadan inta fiiri meelood oo deegaanka ay kula dirirayaan. Horta sugdi, fiiri, dhuxushii bay gubayaan, ilma quraynaa, dhuxushii bay gubayaan oo waa deegaanka kala dagaalamayaan. Sugde, sigaarka maarata haashkiisa 80 sano hadduu dhulka gala xataa ma baaba'ayo, moogta.
Weligeedba waddanka waa la wada dhacayay, ummadda Ilaahay way dhacaysaa.
Hadday dhegeyso, ma noqon karaan. Bacaha madow, bacmadooda xooluhu cunayaan bay soo dejinayaan, waa khasaaro un bay waddanka ku hayaan.
Fiiri,
Saddex, sug, saddex qaraxyada yaa isqarxinaya? Balaayadaa isqarxinaysa, madax duubkan argagixisadan waa yaga.
That's your opinion.
Hadda opinionkigan ka hadlay, adba kaada ka hadlay.
Nimankaasi eeg, nimankaasi shar iyo khayr ba waa leeyihiin horta. Hadday damcaan
Hadda meel laxasuukaaya.
Hadday damcaan inay dhistaan maamulna, wallahi waa dhisanaya. Waxay ku dhisanayaan mithqaala daratin, wax intaa ka yar, qadar daqiiqada ka yar bay wallaahi oo bilaahi wallahi ku dhisan karaan. Aniga marka hadda aniga shaqa tag baan ahay, fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Hadda halkaan waxaan ku hayaa hees Warsangeli gabdhahoodu ay leeyihiin oon weli soo saarin, mid kale oo khatar ah oo ah inaba caadiyan. Weliba anigu haddaan damco inaan hees intaan maskaxdayda ka sameeyo oo aan isku dubarido, sida tii aan u qaaday gabdhaha Dhulbahantay, yartu waa tafiirtii raggii talada goyn jiray, baa waxaan u qaadi karaa hees qaamamkeeda wata oo balaayo ah.
Inaad dee Dhulbahanta dhaqaale haystaan, kuwa dhaqaale ma haystaan niyo. Hadday haystaan nama quuraan.
Dhulbahante haddaad 25 sano u heesaysidood garab taagan tahay, wax dhaqaalaa oo haysta male, go'shaala iyo koofiyad iyo bakoorad buu markuu ku casumayaa, wuxuu haysta male.
Kuwaanaa ka daran, kuwaanaa ka daran.
Yaa kugu yiri Dhulbahanta dhaqaala?
Kanaaba intaa ka helaysaaye. Horta fiiri, inaadeer realitiga usoo dadegno. Warsangeli kuwoodii inaadeer ka dhashay ee kan hadda 24/7 ka qaylinaya TikTok, Shiino Culay oo 20 sano media ka qaylinayay, Axmed Fuucadde, inaad dhallinyaradoodiibaa meeshan inaad
Dhulbahante sida xaaladdu u dhacday, hal nin baa qadeeyey. Halka ninuu qadeeyey waa garaadka. Dhowr iyo toban milyan Sambiyuu tegey, Cumaan buu tegey, Nairobi buu tegey, dhowr iyo toban milyan.
Ismada naga da, ismada naga da.
Milyan buu isku duuday.
Inaad deerna soo celi Omar, adi dhiiqa iska gelisaa.
Yiri 13-kii garaad oo
Magiisika naga daa, inaad garaadka garaadkayga iyo dhaaf.
Hal mar, hal mar, 13-kii garaad oo kala qabsatay, waxay dheheen: "Garaad, lacagta wax naga siiya." Xajku u wada dira kulligood. Wuxuu yidhi: "Xajka aada." Garaadkaas bes baa qadeeyey landheeraha. Waan wacay anigu laftarkaygu, waxaan ku yidhi: "Garaad waa ninkii Omar Barbar ahaa yaan dhexdaasoo ay jiq igu ahayd." Waan wacay, waxaan ku yidhi: "Lacagii soo dir." Ilaa hadda waa sugayaa.
Tigid ii jir xajka meetraad aduu markaa lacag.
Tigid xajka.
Fiiri, weliba waxaa la rabaa mataqaanaa markuu imaanayo inaad isku soo aadiso.
Fiiri hadda kuwa
Adiga yaasiyaanihii baa kaa xariifsan.
Yaa xishood bay soo qoraya. Anu garaadka miyaa caayay? Garaadka anu waxbaan weydiistay. Midada kale garaadka lacag xoog macayba waa ammaan intaasoo dhane.
Inaadeerow, horta Omarow, talo walaalnimo aan ku siiyo. Wallaahi aaladan iyo miidiyahaanaad rabtaa inaad ka duulisid, soo maaha?
Haa.
Dhaqaalaha ka sugin, dhaqaale inaad ka samaysid ha sugin.
Anaa ku tusaya, anaa waxaan ku tusayaa inaan
Haddaan noolahay waa joogaayo, itus.
Fiiri, anaa waxaan ku tusayaa inaan dhaqaale xoog leh inta ka sameeyo, ma akhir u heeso, ma akhir buunbuuniyo, xaflado waaweyn oon weligood la qaban oo ma akhira qabto oo aan
Maakhir maahana, waa maakhir, maakhir.
Maakhir haa, propaganda theory waxa la yidhaahdo inay ku duusho anaa ku tusaya. Maxay hadda ku duushay Puntlandan? Waxay ku duushay propaganda ku duushay. Maxay ku duushay Khaatumo? Propaganda.
Shiino Culey baaba kaa soo cayrsanaya, car maakhir agteeda istaag.
Fiiri, eeg, Shiino Culey waa nin dhalinyaraa oo firfircoon oo qosol badan oo kaftan badan oo ciduu la doon la qadin kara. Ninkan waa la isugu tegey, waxaa isugu tegey niman Majeerteena. Wallaahi inaan bii ku sheegay, niman Majeerteena isugu tegey. Majeerteenku fiiri, markuu qofku dadku tirada ka bataan, doqonkoodu waa bataa, geesigoodu waa bataa, nacaskoodu waa bataa, kooda xoolaha micidale wuu bataa. Waa dad tira badan. Marka waxay rabaan ayaga waxaan ahayn inaysan meeshan ka muuqan. Warsangeli buusan rabin inuu muuqdo, Leelkasuusan rabin inuu muuqdo, Dhulbahantuusan rabin inuu muuqdo. Wax allaalayo ciddii midi far ku taagan ku noqoto oo nafta u keentana waxbay u ogolaadaan.
Way iska fariisiyaan, waxay yidhahdaan, "Naga qallee, halkaa fariiso, qadee, naga qallee," bay yidhahdaan. Marka Shiine Culey.
Adu marka ma Puntland baa la dagaalamaysaa? Ilaa maamulkan oo dhan masayr baa loo dhisayaa. Maakhirtaan wax la yidhahda Maakhir ma jirta, masayr Puntland laga masayrsan yahay oo nabadda Puntland iyo horumarkeeda laga soo horjeedaa. Fiiri, Khaatumo iyo waxaas barbar dhigaysaa Maakhir. War Khaatumo Puntland baa dhistay.
Inaadeer, Puntland lagama soo horjeedo.
Oo Dhiig ku daadisay oo dhaqaalo ku bixisay, waa maamul reer Puntland ay ogol yihiin, laakiin maakhirtaan inaad meel la iskama soo saari karto, waa dad masayrsanniyo.
Okay, si yar baan wax kuu fahansiinayaa.
Ku socohaye.
Puntland lagama soo horjeedee, waxaa laga soo horjeedaa war walaal aan wax wada cunno, aan wax wada yeelano bay Puntland diiday iyo Majeerteenkii meesha joogay, Maxamuud Saleebaankii.
Oo haddaba soo Maxamuud Salawaanka Majeerteen wax lalama cuno.
Dhulbahanta muxuu u tegay oo dhul u samaystay maamulkan ilaa hadda dhaqaaqila oo daxalaystay?
Dee inaadeer, ma Dhulbahanta dee saddex gobol bay haystaan.
Maya, muxuu u samaystay baan ku yidhi saddexdiisa gobol?
Ma Sanaag baa maamul noqonaysa? Waa Sanaag keliya.
Muxuu saddexdiisa gobol isugu duuday? Mataqaanaa halkaa boocaa baa ku dhigteen oo waxba waa u ogolaan weydeen.
Ninkan balaa khaladkan lagu saxaya nin adiga saala.
Leelkase waa qadayn waaye, Carab Saalax waa qadayn waaye, Awrtable waa qadayn waaye, Kiski Qabe Faysal Xawaase jifidiisu waa qadayn weyday, Dishiishu waa qadayn waaye, inuu iskiis wixiisa u samaysto ganacsado u noqdo maahe. War cid walbaa qadayn weyday, cid walba. Marka qof walba inuu tashto oo wixiisa isku dubarito, brother, caqliga diidaya waayo.
Qorshan ku haya hadday saas tahay, marka hay-adda u dooda xuquuqda victimiska samayso.
War anigu cidna u doodi maayo, anigu shaqo tag baan ahay. Ciddii rabta inay wax buuniso, propaganda theory iyo adduun baan anigu.
Haddii kale nin Puntlander aa tahay, Puntlandtaada imaanso ayada u heys.
Anigu am available baan ku yidhi.
Dhaqaalaha Puntland ka weydaa Maakhir keenaysaa.
Puntlandtaaba aniga igugu daranba, sababtaa waxay u qabaan laa shukr.
Wallaahi baysan $100 ku siin karin, wallaahi inaadan.
Puntland $1 kama cunin. Midaan caqli caqli uga dhacay maane, hal mar oo aan Cali Xaaji adeerkay dhacay oo lacag ka dhacay waagi la dooranayay.
Yaa macnaha xaajiga lacag ka qaada.
Waagii la dooranayay hal mar oo Cali Xaaji lacag ka dhacay.
Cali Xaaji hadaa lacag ka qaada la dheerataa wallah.
Ummadda Ilaahay baaba lacag ii ogol. Puntland $1 wallahi inaan ka cunin.
Okay, taageeraha kow horta waa inaad ku biirta committee ku-dhiiglayaasha Warsangeli. Calaamad yar, calam yaraa meesha u saaran moogta Maakhir ay u okeysiiyeenoo Latin Americadaas soo qaado. Markii qolalka doodaha Puntland iyo Khaatumo iyo ay ka socoto, waa ina horta commentiga ku rafatid, sababtoo ah waxaan annaga maamulka aan nooga dhigsid oo dhan waa comment ku-dhiiglayaal. Kameray la ordayaan, waxbay duubaan, maamul ma noqon karaan comment ku-dhiiglayaal wa.
Hadda calaa kulli xaal, Puntland
Fiiri.
Puntland waxay ka jiri doontaa Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo inta udhexayso laamiga saaran.
Buurahana waxaa ka jira sabiya.
Inta kale waa ku daysi, dadkii kale waa ku daayeen. Hadday
Laamigaasaan canshuurayaa iyo dekeda Boosaaso.
Hadday Maakhir dhismi weydo oo ay Maakhir maamul noqon weydo jirana dhega iyadu maanta.
Madaxweyne bal hadda in adeero maanta hore waxay ugula doodaysaa Maakhir, Maakhir, Maakhir. Gudoomiye baarlamaan male oo wasiir male oo male madaxweyne male oo madaxweyne ku-xigeen male oo agaasimo male oo aeroboor male oo deked male oo isbitaal male. Maxaa hadda maamulkan muxuu yahay marka? TikTok annaga
Intaba Puntland may lahayn markii la sameynayay 1998.
Puntland waxay lahayd madaxweyne.
Dee intaba ma lahayn baa markii la sameynayaan ku yidhi.
Wasiiro. Hadda may mar kow waxaa la sameeyey madaxweynaha la dhiso soo maa?
Dee waxan waa la sameeyaa. Fiiri, Cali Khaliif Khaatumo meeqa sano waday oo hadda meel geynayay? Ilaahay Ilaahay muxuu qadaray maanta inay dhisanto?
Walaalow.
Ilaahay qadaray.
Omar, tan meeqaa la wada? Tan meeqaa la wada? Maakhir tan meeqa sana maqlaysa?
Hadda way processkii baa socdaa. Adigu trust the process. Processka.
May, waa daalna inaan markii hore waa watay inay maamul noqdaan.
Processku wuxuu ka bilowdaa commentiga aad sheegaysid oo comment ku dhiiglaha buu ka bilowdaa, Shiine Culida xanaaqay ka bilaabataa, Axmed waxaasuu ka bilowdaa process.
Ictiraafkooduna wuxuu ku jiraa ictiraafka Maakhirta aa sheegaysidna. Soo hadda maalin intay qol soo furteen kabtaan iyagoo naga soo hadal kumaysan asaa saxiixay oo maamul goboleed in loo aqoonsado.
Waxaa intay naga daysid, cadduun ma samaysanaa annaga iyo Cabdi Ciise? Wax ma isku darsanaa?
Hadda soo noqdo kaa.
Cadduun laan ma samaysanaa?
Deked baa leedahay oo airport baa leedahay oo magaalooyin waaweyn baa leedahay.
Cadduun wax la yihahda ma samaysanaa? Cabdi Ciise iyo reer Mahad intaan wax isku darsanno, cadduun laan wax la yihahda ma samaysanaa?
Sug horta, qorshaa socdo, qorshaan ku hayaa.
Haddaa horboodid qorshaha, buuq iyo problem ba kugu furmaya.
Annagu in la qadeeyaan rabaa, wax lagu qadeeyaan rabnaa.
Dekedii hadda waa la dhisa, dekedii waa la dhisa kowdhe. Laba projecti baa soo socda, midna waa wadadii Turdibi ilaa Garacad iyo airboortka Gaalkacyo. Saddexdaa markay isugu kaayadiba dhacdo, Cabdi Ciise Reemad waa ku daayeen Cabduunland aamus. Marka haddii kale hadda mucaaradaha kugu bilaabanaysa, qorshayaasha iyo projectiya mashaariicda lagaa kala tuuraya mugta wax fahan.
Fiiri.
Soo noqo marka, mise waxaad leedahay waxaan kusii sug Warsangeligaa kusii sugaysa?
Shaqo tag. Hadda qolyo kale u tagay oo salaam kusoo.
War haddaan ku fahamaniyo laa dheeraa tahay, ma akhirtaadaa nagu sii sug, xaggaan diyaarinaynaa, soo wareeg.
Waan kuusoo laabanaya.